Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xoogo muhiima ayaan idiin wadaa, waana barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Marka koowaad ha ilaawina inay tahay 19-ka bisha sideedaad 2025-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah argixisada maleeshiyaadka nabadiidka la magac baxay Somaliland oo mar kale soo rogaal celiyey. Waa hogaamiye Cire oo ku dhawaaqay in Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay dhammaantoodba ay ka tirsan yihiin maamulka nabadiidka Somaliland. Welibana waxa uu sheegay inuu xoog uu ku soo celinayo, taas oo macnaheedu ay tahay inuu dagaal si toos ah u iclaamiyey ama uu ugu dhawaaqayba. Haddaba waxaan rabaa in aan si toos ah idinla wadaago iyo weliba xogaha idinka qarsoon, halka dhinaca kalena aan doonayo inaan fariin u diro dadkii kal hore u jiibinayay Ciro, waa xilligii dagaaladu ay ka socdeen halkaas iyo Gooja Cadde. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Haddaba ha ilaawina sidii caadada inuu ahayd in Allaale iyo intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, inuu Alla subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Barnaamijkeenani waxa uu ku saabsan yahay maamulka nabadiidka Somaliland oo fariimo ad adag ay ka soo baxayaan tan iyo toddobaadyadii u dambeeyey oo dhan. Howlo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo mid siyaasadeed iyo mid kaleba ayay wadeen, walowba markii u dambeysay uuba ku dhawaaqay hogaamiye Ciro in Sool iyo Sanaag ay hoos yimaadaan magaalada Hargeysa ama maamulka nabadiidka Somaliland. Bal marka koowaad, inta aynan xogta u gudagelin hadalkiisii u dambeeyey iyo dagaalka uu iclaamiyeyba, aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudagelin doonaa.
Ama Sool Bari ku shira ama meel kale ku shira, Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Shacbiga Sool Barina waa reer Somaliland. Qolada Soomaaliya waxaan odhan lahaa waxba ha ka hinaasina Somaliland.
Runtii kani waa horgalka weyn ee maamulka nabadiidka Somaliland, welibana lagu magacaabo Ciro. Waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad ila daawateen, waana hadalkiisii ama kelmadihiisii u dambeeyey ee uu si official ah ama social mediaha ama live uu ula wadaago dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, iyaga oo qarsan waayey waxa uurkooda ku jira. Haddaba waxaa muhiima in runta si toosa loo abbaaro. Marmarka qaar waxaa jira marka aad xaqiiqada dhabta ah aad sheegto dad kula yaabaya oo wax kale kugu eedeynayo. Marar fara badan ayaan idiin sheegay, idinlana wadaagay in argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay diyaargarowgii u dambeeyey ay ku jiraan. Waxaan idiin sheegay in weli aysan ka samrin oo aysan niyadooda aysan ka bixin Sool iyo Sanaag iyo halkaas iyo Cayn oo dhanka hawdka ama Buuhoodle ah. Mar walba way ku taamayaan, wax walba oo ay isleeyihiin waad ku adkaanaysaan ama waad ku soo ceshan kartaan ayay si toosa u sameynayaan. Bal haddaba in yar aynu u gudagalno xogta maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Kani waa Ciro, waxa uu sheegay ama Sool Bari ku shira ama Sanaag ku shira ama Cayn ku shira, idinkaa laydin yidhaahdaa waxa ay ka tirsan yihiin waa Somaliland, waxaana muqadasa in gacanta si dhaqso ah loogu soo celiyo. Horay waan idinku celceliyey, waana idiin sheegay, laakiinse qaybo idinka idinka mid ah ayaa riwaayad iyo khiyaali.
Ayay u arkeen. Waxaan kale oo aan idinka digay nabadda odayaashii ay soo dirayeen, odayaashii ka imaanaya halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, odayaashii kale ee ku dhawaaqayay nabad baanu qaadanay, nabad baa halkan sidaasa, maxaabiista waa in laga wada hadlo. Taas waxaan idinka digay inay makri ay maleegayaan, in ay dhagar ay doonayeen, in ay maleegayeen marka la isdhigto oo la is yidhaahdo waa la heshiiyey, inay hal mar keliya weerara gaadma ah oo qabta camaloo kale ah ay bilaabaan. Sababtoo ah qof nabad doonaya oo haddana hanjabaya halkee lagu arkay? Qof nabad doonaya oo haddana dhibaatadii sii wada, deegaanadiina sii sheeganaya, annaga ayaad naga mid tihiin, halkee lagu meel ma wada galaan. Nabaddu waa hal mid keliya, waa inaad ka tanaasusho wixii dhacay halkaas in lagu ilaawo, heshiis rasmiyana waa in lagu kala qaato. Kooxdanina waa inay halkeeda ay ku ekaato, kooxdan kalena waa inay halkeedan ay ku ekaato. Laakiinse inta aan sheeganayo magaalo aad leedahay, deegaan aad leedahay, hadda wax nabada meesha ma yaalaan. Isku soo wada duuduub, xaqiiqada dhabta ah waxay tahay in maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ay soo socdaan. Dhowr kun oo ciidan ayaa tababar ugu maqan. Hamoodina aamusnaantaas ay ka aamusan yihiin maxaabiistooda, aysan ka gorgortamaynin, aysan wada hadal iyo wadaxaajood aysan kala gelaynin cidna, xataa ma soo hadal qaadaan. Bal halkeen lagu arkay dad intaas oo boqol oo maxaabiisa laga haysto, haddana aan soo hadal qaadeen, haddana aan dhahayn war aynu ka wada hadalno, dagaalkaasi wuu dhammaaday, dowladdii hore ee Muuse Biixi baad la gasheen, iyaduna way dhacday, inagu aynu wada heshiino, deegaanadiina ku ekaada, idinkuna halkaas iyo Guumeys ku ekaada, annaguna Oog soo dhaafi mayno, aynu heshiis kala saxeexano, maxaabiistiina waanu soo dayrinaa, idinkana kuwayaga noo soo daaya. Ciro waxa uu ku celceliyey in deegaanadaasi ay hoos yimaadaan Somaliland, welibana iyadu ay ka taliso, halka dhinaca kalena ay fariin u direen halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo weliba ku eedeeyey in ay howlahan oo dhan ay iyadu ay ka dambeyso. Waxa ayna sheegeen inaysan cidnaba haba yaraatee aysan u joojineen. Haddaba waxaan rabaa inaan fariin aan u diro dadkii kal hore dagaaladu markii ay ka socdeen halkaas iyo Gooja Cadde u nacamleynaya Ciro ama u doodi jiray ama taageeri jirayba hadalladii xisbiga Ciro ee lagu magacaabo Wadani ka soo bixi jiray oo ay ku dhaleecan jireen Muuse Biixi iyo dagaalada uu ka wado halkaas iyo Sool iyo Gooja Cadde. Idinka run iyo xaqiiqo dhaba ayaad moodaseen, laakiinse hoosaasin ayay ahayd, siyaasadooda iyo dantooda ayay ku wateen. Bal maanta waa kuwaas. Haddii ay maanta ay dhab ka ahayd shalayto dagaalada markii ay Gooja Caddo ka socdeen in dagaalkaasi uu baadil ahaa, maanta maxay rabaan? Yaa maanta xukunka iyo talada maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland yaa haya, yaa ku fadhiya kursiga? Waa ninkii shalayto Muuse ku dhaleecaynayay dagaalka. Marka lagu leeyahay waxaasi waa dameer iyo labadiisa dhagood, haddama kala hadhaan, meel ay ku kala hadhaanna ma jiraan. Isla ninkii shalayto kuu doodayey ayaa maanta weerar kugu soo ah. Haddaba adiga caqligaaga yar ee daciifka ah ee marba meel u ordaya, marba qofkii gacanta kuu haadiyo aad iska raacasid, runtii waa laga fiican yahay. Degdega faraha badanna ma fiicno. Ninka maanta kusoo hanjabaya, ninka maanta kule waxaad ka mid tahay dhulkayga Somaliland, ninka maanta ciidamada kuusoo tababaranaya waa ninkii shalayto adiga kuu doodayay, waa ninkii shalayta lahaa war dagaalada iyo duqaymaha ha laga daayo Sool, isla maanta waa kan. Haddaba siyaasaddu saaxiib joogto ah ma leh ee dan joogto ah ayay leedahay. Haddaba maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somalilandna waxaan leeyahay ogaada, ciidankii shalayto idinla dagaalamay kuwo ka badan ayaa jooga hadda.
Hubkii shalayto la idinka furtay mid saddex jibaarkii ama shan jibaarkiiya ayaa hadda yaalla hadeerto. Ciidamadii shalayto idinla dagaalamayay kuwo ka tababar badan ayaa maanta jooga. Tiradii shalayto idinla dagaalamaysay shan jibaarkeed ayaa maanta joogta. Shalayto oo ay yaraayeen, maxaad maanta u filanaysaa maanta oo weliba 2 sano loo diyaar garoobayay, ciidamada la qalabeynayay, la tababarayay, taatika iyo nooc kasta la barayay, oo weliba iyagana hamigoodu uu yahay uusan ahayn maxbuus, uu yahay qoryaha aad ku dagaalamasaan sidii la idinka furan lahaa? Hadhcad oo weliba 2 saacadood wax ka yara ayaa 100 iyo dhowr iyo toban tignika ah si toosa la idinka furtay. Hadda dhallinyaradii shalayto ma aysan wada dhammaan, mana aysan wada tahriibin, iyaga oo intii ka xoog weyn, ka awood badan, ka ciidan badan, ka hub badan, ka dhaqaalo badan ayay maanta joogaan. Waxaan aaminsanahay haddii aad soo qaadaan maanta weerar iyo dagaal kale in lagu murmi doono Burco. Burco ma galnaa mise waan iska daynaa ayaa ka dhici doontaa ayaan fili doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, si iska reebna soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.